Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Dhegaysta, kusoo dhawow warka habeen ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doonta waxaa ka mid ah qarax sababay dhimashihii dhaawac oo ka dhacay garoonka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay tallaabo adag ka qaadaysa Taiwan xilli ay kasoo horjeesatay xafiiska ay ka furatay Somaliland. Madasha xisbiyada qaran oo beeniyey in kulan ay la qaateen guddiga farsamada ka tala bixinta doorashooyinka qaranka. Xog dheeraad ah oo laga helaya qarax miino oo ka dhacay nawaaxiga isgoyska Tarabuunka ee gobolka Banaadir. Laba nin oo lagu eedeeyay fal kufsi ah oo lagu toogtay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay-adda socdaalka adduunka oo sheegtay in bilihii lasoo dhaafay 32 degmo oo Soomaaliya ay ku dhex barakaceen 1.2 milyan oo ruux oo Soomaali ah. Dowladda Sacuudigana waxay cambaareysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala Muqdisho, waxayna sheegtay inay garab istaagi doonto dowladda Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsanna, afgembi ka socda gudaha dalka Maali iyo rasaas laga maqlayo madaxtooyada dalkaasi, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo xilka ka qaaday lix wasiir xilli ay banaanbaxyo ka socdaan dalka Itoobiya.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Anigoo Nasrin ayaa soo saaray idina waramaya. Aynu ku bilowna qarax sababay khasaaro dhimashihii dhaawac ayaa ka dhacay garoonka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waa midka lagu ciyaaro kubadda cagte. Qaraxan ayaa ahaa miino nooca dhulka lagu aaso. Inta la ogyahay waxa uu sababay khasaaro nafeed iyo mid dhaawac, maadaama goobta ay ahayd garoon ciyaaro. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaha iyaga Mawliid Maclin Aadam.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in uu qarax ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Beledweyne, iyadoo qaraxaasi uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shan ruux ayaa ku dhimatay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax miino oo ka dhacay albaabka garoonka kubadda cagta oo ku yaala magaalada Beledweyne, sida ila xogogaala u sheegeen Mustaqbal. Garoonka oo lagu magacaabo Laqanyo ayaa xilliga falkaas u dhacayay waxaa ka socotay ciyaar kubadda cagta oo qayb ka ah tartanka loo qabto naadiyada kala duwan ee ka dhisan magaaladaasi. Saraakiisha ammaanka Hirshabeelle ayaa dhacdadaasi ku eedeeyey xoogaga Al-Shabaab oo maamula deegaano hoos yimaada gobolka, islamarkaana dhowr jeer ka fuliyey weeraro ka dhana maamulka iyo howlgalka AMISOM. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in qaraxu uu sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale khasaare gaaray gaadiid ku sugnaa afafka hore ee garoonka. Dadweynaha ayaa sidoo kale ka kala cararay goobta uu qaraxu ka dhacay, ciyaartii socotana waa ay joogsatay, sida ay muujinayaan muuqaalo halkaasi laga soo duubay. Xalay ayay ahayd markii xubno ka tirsan xoogaga Al-Shabaab ay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar ku dishay wasiirkii beeraha iyo waraabka maamulkaasi, sidoo kalena ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Abuukar. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhaya weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab oo ka kala dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo gobolada kale ee dalka.
Mahadsanid Mawlid. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay tallaabo adag ka qaadaysa Taiwan xilli ay kasoo horjeesatay xafiiska ay ka furatay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay safaaradda maamulka Taiwan uu ka furtay magaalada Hargeysa ee caasimada waa Somaliland. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Taiwan ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay cambaareysay isku dayga taxadarka ah ee Taiwan ay kugu xadgudubtay qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayna ku xadgudubtay sharafteeda. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay diidan tahay dhacdooyinka marin habaabinta ah ee doonayaan inay ka abuuraan kala fogaasho iyo weliba kala qaybinta dadyowga, ayaa lagu yiri warka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay u taagan tahay sidii ay u ilaalin lahayd dowladnimadeeda, midnimadeeda, dadkeeda iyo sharafteeda. Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa mowqifkeeda ixtiraamka mabaadi'da awoodda dowlad goboleedyada iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo axdiyada Qaramada Midoobay, ayaa lasii raaciyey warkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, warka ayaa lagu xusay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidaasi daraadeed ugu yeeraysa Taiwan inay joojiso howlaheeda marin habaabinta ah ee qeyb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mabaadi'dana waa kuwa aanan gorgortan ka geli karin. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay qaadaysaa tallaabooyin laga maarmaanka ah qaanuunka caalamiga ah si loo ilaaliyo midnimada, qarannimada, wadajirka iyo madax banaanida siyaasadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkaas. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee Mustaqbal Radio oo 89.7 FM idinkaga imaanaya. Sidoo kale barteena facebook.com/mustaqbalmediana aada si toosa ugala socotaan. Madasha xisbiyada qaran ayaa beeniyey in kulan ay la qaateen guddiga farsamada ka tala bixinta doorashooyinka qaranka. Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen maanta oo Talaata ahi waxay kaga hadleen mowqifkooda shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka qeybgalayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada qaarkood. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in muddo xileedka hay-adaha dastuuriga dalka ay marayaan heer gabagaba ah, islamarkaana loo baahan yahay baahida loo qabo qabsoomidda doorasho ku dhacda waqtigeeda oo loo dhan yahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen madasha xisbiyada qaran. Markan haddii aynu eegno, xog dheeraada ayaa laga helayaa qarax miino oo ka dhacay nawaaxiga isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Qaraxan ayaa sababay dhaawac, waxaana uu noqonayaa qaraxii labaad oo toddobaadkan gudihiisa ka dhaca magaalada tan Muqdisho, iyadoo ay jiraan qaraxyo ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed Aweys ayaa eegaya qodobkan.
Qarax ayaa maanta duhurnimadii oo Talaado ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo jugtiisa laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada. Qaraxa ayaa ahaa miino, iyadoo lala beegsaday gaari kuwa aan xabadda karin oo loo yaqaano buruuf, kaasoo marayay agagaarka isbitaalka Deefo oo ku dhow isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in qof waday mootobajaaj uu ku dhaawacmay qaraxa, kaasoo loola cararay isbitaal. Ciidanka ammaanka dowladda ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, waxa ayna halkaasi ka bilaabeen baaritaano la xiriira qaraxa meesha ka dhacay oo aan weli la xaqiijin in gaariga horey loogu soo xiray iyo in waddada dhinaceeda la dhigay. Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeysay sii xumaanaysay, iyadoo qaraxyo iyo weeraro ka dhaceen gudaha magaalada. Waxaa u dambeeyey maalin ka hor oo hotelka caanka ahaa ee Iliid uu ka dhacay qarax oo qarax iyo weerar iskugu jira, taasoo ay ku dhinteen dad ka badan 10 ruux.
Mahadsanid Maxamed. Laba nin ayaa lagu eedeeyey fal kufsi ah, waxaana lagu toogtay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu toogtay laba nin oo fal kufsi ah u geystay wiilal yaryar, waxaana toogashada lagu fuliyey iyagoo aanan maxkamad la horgeyn kadib markii ay qirteen inay ka dambeeyeen falkaas.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dilka toogasha oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, kaas oo lagu fuliyey laba nin oo fal kufsi ah ka geystay gudaha magaalada. Qoraalka oo uu soo saaray wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamuud Xuseen Xasan ayaa waxa uu ku sheegay in maamulka marnaba uusan ogolaan doonin in deegaanada laga sameeyo fal fool xun oo ka hor imaanaya diinteenna iyo dhaqankeenna. Sidoo kale qoraalka wasiir Maxamuud Xuseen ayaa waxaa lagu sheegay in cid kastoo ficil fool xun sameysaa ay wajihi doonto cadaaladda, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga lala xiriirinayo. Marnaba ma ogolaan doono cid kasta oo ku howlan inay wax u dhimaan diinteenna, dhaqankeenna, bulshadeenna iyo amnigeenna. Cid kastaoo ficil fool xun samaysaana waxay wajihi doontaa tallaabo ku habboon oo cadaaladda ayaa la marsiin doonaa, sida tan maanta dhacday oo kale, ayaa uu yidhi wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaana maanta aada u hadalhaya dhacdadan lagu toogtay ragga kufsiga u geystay wiilasha yaryar, waxaana dadka qaar oo la wareystay ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida loo fuliyey toogashada, sidoo kalena ay dalbadeen in falkaasi wax laga qabto. Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysanaysaan. Hay-adda socdaalka adduunka ayaa sheegtay in bilihii lasoo dhaafay 32 degmo oo Soomaaliya dhaca ay ku barakaceen 1.2 milyan oo ruux. IOM oo ka shaqeysa arrimaha socdaalka ayaa ku ogaatay arrintan ku saabsan dadka ku barakacay gudaha Soomaaliya sahan ay sameysay, maadaama ay qayb ahaan caawiso barakacayaasha iyo dadka iyagu muhaajiriinta ee socdaalka isaga gudbaya. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Xuseen Sabriye.
Hay-adda socdaalka adduunka ee la socota dhaqdhaqaaqa qaxootiga ayaa xog baaris ay ku sameysay Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku sheegtay in ay ku ogaatay qoysaska gudaha dalka ku dhex barakacay bilihii lasoo dhaafay. War ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay qalalaasaha bini'aadanimo ee ka jira Soomaaliya oo lagu daray xaaladaha dabiiciga, ammaanka, dhaqaalaha iyo cudurrada waa kuwa ugu badan ee sababta u noqday in ay guryahooda ka barakacaan qoysas badan si ay u helaan nolol ka wanaagsan tan deegaanadooda ay ku dhibtoodeen, ayaa lagu yiri war lagu daabacay bogga hay-adda IOM. Sidoo kale waxa ay sheegtay in nabadgelyo la'aanta, rabshadaha, go'doominta, saboolnimada, xasilooni darrada siyaasadeed iyo dhammaan caqabadaha kale ee ku horgudban dadka danyarta waa kuwa ugu badan ee ka barakiciya deegaanadooda. Hay-addu waxay intaa raacisay in dadkan waxyaabaha usii dheer ay ka mid yihiin dagaalada ama isku dhacyada oo sabab u noqda dhibaatooyinka nololeed iyo in meel la iska dhigo ilaalinta xuquuqda aadanaha, maadaama tacadiyo kala duwan ay ka dhashaan. IOM ayaa tilmaamtay in cudurka COVID-19 uu saameyntiisa ku yeeshay dadka ku nool deegaanada aan ka jirin adeegyada caafimaad iyo daryeel wanaagsan, taasina ay sababtay in qoysas badan walwal iyo cabsi xoogan ku noolaadaan. Soomaaliya waxaa intaas usii dheer halista saddex geesoodka ah oo kala ah daadadka xilli roobaadka, anyax dhibaateynaya dalagga ka badbaaday fatahaadda iyo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Dhammaadkii bishii Juun ilaa bilowgii sanadkan waxaa da'ayay roobab daadad badan dhaliyey, waxaana karkaarada jabsaday webiyada dalka, halka biyo kasoo hooray dhulka sare ay sababeen xaalado bani-aadanimo. Xilli roobaadka haatan la galay ayay hay-addu sheegtay in cabsi hor leh ku beerantay qoysaska ka badbaaday masiibooyinkii hore, waxaana usii dheer saadaasha cimilooyinka iyo dabaylaha dhanka badda. Hay-adda ayaa sheegtay in guud ahaan dalka ay ku dhex barakaceen 1.2 milyan oo qof oo ku kala nool 32 degmo oo ku kala baahsan Soomaaliya, iyadoo ku dhowaad nus milyan qof ay ku barakaceen. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.
Hagaag, dowladda Sacuudiga ayaa cambaareysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Elite, waxaana ay sheegtay inay garab istaagi doonto dowladda Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa ku biirtay dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ee cambaareynayo weerarkii qaraxyada loo adeegsaday ee lagu qaaday mid ka mid ah hotelada ku yaala Muqdisho ee dhowaan la dhisay, sida warkan uu mar kale ku eegayo wariyahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen ugu yaraan 16 qof oo ay ku jiraan shan weeraryahan, sida ay sheegeen laamaha ammaanka Soomaaliya. Wasaaradda oo sheegtay inay diidan tahay dhammaan noocyada rabshadaha, xagjirnimada iyo waxa loogu yeero argagixisada ayaa tacsi u dirtay qoysaska eheladoodii ku waayay qaraxaasi, dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo inta dhaawacantay u rajaysay caafimaad taama. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday hoteelka caanka oo ku yaala waqooyiga caasimada Soomaaliya oo ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof oo ay ku jiraan shan weeraryahan. Ciidamada ammaanka ayaa soo gabangabeeyey weerarkaasi habeennimadii Axadda kadib dagaal hubaysan oo ka dhacay gudaha hoteelka, waxaana halkaasi laga soo badbaadiyey boqolaal shacab iyo mas-uuliyiin isku jiray. Weerarada Al-Shabaab ayaa kordhay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dalku ku jiro xaalad siyaasadeed oo laga dhaxlay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana arrintaasi sii calwiyey xakameynta faafitaanka coronavirus, daadadka kusoo rogmaday deegaanada ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubba oo laga daadgureeyey tobanaan kun oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Intaasi waxaa dheer ayaa halis ku haya cunada iyo beeraha Soomaaliya. Weerarkii lagu qaaday hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho ayaa bilowday galabnimadii Axadda kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey iridda hoteelka, kaas oo ku yaala xeebta Liido oo ah goob caana oo ku taala badweynta Hindiya, islamarkaana astaan u ah soo kabashada dalka kadib dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Kadib dabley hubaysan ayaa gudaha u gashay hoteelka oo ka dhex dagaalamaysay ugu yaraan 4 saacadood. Ciidanka gaarka ah ee Soomaaliya ayaa xoog ku galay gudaha hoteelka, waxa ayna soo badbaadiyeen in ka badan 200 oo qof oo ku jirtay gudaha hoteelka, sida uu sheegay afhayeen u hadlay booliska Soomaaliya. Kuwa la badbaadiyey waxaa kamid a mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ah iyo milkiilaha hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo horey u ahaa wasiiru dowlaha maaliyadda, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dadka dhintay waxaa ku jira laba sarkaal oo ka tirsanaa wasaaradaha difaaca iyo warfaafinta Soomaaliya. Telefishinka qaranka ayaa sidaasi wariyey. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhaawacantay, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka dowladda. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ku jirta kala guur, iyadoo baarlamaanku ay u codeeyeen bishii hore in xilka laga tuuro ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha ayaa aqbalay go-aanka xildhibaanada, waxaana laga filayay inuu dhowaan soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo dalka gaarsiiya muddada doorashada.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, markana haddii aynu eegno, afgembi ayaa ka socda gudaha dalka Maali, waxaana rasaas laga maqlayaa madaxtooyada dalkaas. Inqilaabka ayaa la sheegayaa inuu ka socdo gudaha Maali, islamarkaana ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dalka Maali. Wararka ayaa sheegaya in rasaas ay ka dhacayso saldhig militari oo ka mid ah kuwa sida weyn looga ilaaliyo madaxtooyada dalkaas. Ilawareedya ayaa u sheegay warbaahinta in hogaamiyaha afgembiga uu noqon karo korneelka lagu magacaabo Sadio Camara. Warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale ogaatay in la xiray dhowr siyaasi oo sarsare iyo saraakiil sarsare oo ay ku jiraan wasiirka maaliyadda iyo madaxii shaqaalaha ee ilaalada qaranka iyo guddoomiyaha baarlamanka dalka Maali. Afgembigan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa toddobaadyo dibadbaxyo xoogan ay ka socdeen dalka oo lagu dalbanayay in uu iscasilo madaxweynaha dowladda Maali. Itoobiya, wasiirka waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xilka ka qaaday Lix wasiir, waxaana banaanbaxyo ay ka socdaan dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr wasiir oo si weyn uga soo horjeeday aragtidiisa ku aadan maamulka dalka Itoobiya xilka ka qaaday, waxaana ugu muhiimsan lama wasiirka gaashaandhigga oo xilka laga qaaday, horena u ahaa madaxweynaha Oromada. Waxaa kaloo jira xubno kale oo xilka qaadis lagu sameeyey, kuwaasi oo lagu bedelay madax cusub, waxaana ka mid ah wasiirka gaashaandhigga, xeer ilaaliyaha guud, sidoo kale wasiirka sayniska iyo tacliinta sare, wasiirka macdanta iyo shidaalka, la taliyaha ra-iisul wasaaraha arrimaha bulshada iyo weliba sidoo kale. Waxaa socday maalmahan banaanbaxyo rabshado wata oo lagu diidan yahay Abiy Axmed, oo ayna ka dhacayaan meelo ka mid ah gobolada Oromada ay degto ee dalkaasi Itoobiya. Guud ahaan waa inaga intaas warka habeenee Mustaqbal Rediyow. Anigoo Nasriin Maxamed oo soo saaray warka ayaa idiin akhrinayay. Idinkuse waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga ee facebook.com/mustaqbalmedia iyo 89.7 FM. Fiid wanaagsan.